Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaad si live uga daawataan barnaamijka Waxtarka Wariyaha barta tan Facebooka ee Live to Life ee Waxtarka Wariyaha, annaga oo ku kaydina YouTube-ka ee Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan waa barnaamij dukumenti aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan in aanu ka qayb gelino, islamarkaana aan ugu gol leenahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed laga kororhsado aqoon saa'id ah oo ay ka kororhsadaan suxufiyiinta iyagu markaasi iminka saxaafadda kusoo biiraya. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij dukumenti wariyaha taariikh nololeedkiisii, waayihiisa saxaafadda iyo weliba waxqabadka suxufiga, anshaxa saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed iyo wariyuhu faraq noocee ayaa u dhexeeya, waa maxay muhiimadda ay leedahay suxufinimada ama journalismku ee wariyuhu. Dabcan qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ayaanu ku qaadaa dhignaa. Dabcan siila sii wadaag saaxiibada ayaa asxaabtada barnaamijka Waxtarka Wariyaha, siina faafi. Haddii ay baraali ka noqdo, barnaamijkan siyaasadda waa ka madax bannaan yahay, waana barnaamij wareed, waana barnaamij dukumenti aanu ugu talagalnay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qodobo muhiima ayaanu ku qaadanaa barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo ay ka mid tahay waa maxay aragtidaada suxufinimo iyo weliba barnaamijka qaybo ku qotoma arrimaha saxaafadda. Haddii ay baraali ka noqdo, waxaan Iimaan Jaamac oo ah suxufi markaasi in badan saxaafadda kusoo jiray, isla markaana caawa macsunuga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iimaan, waa ku salaamay, soo dhawow.
Cabdisamad, calaykum asalaam. Aad baan kaaga qaaday. Waxaan filayaa inay maqlaysid. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan taxanaha ku ah ee la socota. Waxaan marka hore inaan dhiirigeliyo barnaamijkan oo Waxtarka Wariyaha, oo sida aan filayo waa midkii ugu horreeyey oo intii bog lasoo fadhiisto sidan tooska ay bulshada Soomaaliyeed ay u dhegaysanayaan waxyaabihii saxuufadda Soomaaliyeed iyo saxafiga Soomaaliyeed noloshiisii iyo waxtarkiisii uu soo qabtay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan marti ku ahay. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waan salaamayaa, barnaamijkanna waan bogaadinaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh eed waktiga qaaliga ii siisay, iyadoo aan ogahay in waktiga waddanka aad joogtaa uu yahay wakti aad iyo aad u dambe oo xilli dambe ah oo waa beri ku dhowdahay. Waan kaaga mahad celinayaa adigoo janiska ay siiyey mar labaad iyo mar saddexaadba. Iimaan, waxaad ku sugan tahay iminka waddanka Malaysia, saan filayo.
Si wanaagsan.
Waddankaasi maxaa ugu dambeeya oo ugu cusbaa inta aynaan u gudagelin arrimaha barnaamijka waxtarka wariyaha?
Cabdisamad, aad baa u mahadsan tahay. Malaysia waa midda koowaad. Horta waxay isku diyaarinaysaa doorashadii xukuumadda ee lasoo dooranaya ra-iisul wasaaraha. Arrinta kale ee weyn xiisaha u yeelaysa qof walba oo siyaasadda Malaysia danaynaya waxay tahay in uu doonayo sanadkan inuu doorashada ka qayb galo ninka caanka ah ee waddankan aadka looga tixgeliyo, Mahathir Maxamed, oo la sheegay inuu qayb ka yahay in waddankan Malaysia uu ka mid noqdo waddamada bariga Asia ama koonfurta Asia ku yaalla ee dunida horumartay maanta wax la qaybsanaya. Marka isagoo 92 jir ah buu markan wuxuu doonaya inuu tartamo, weliba isagoo oo matalaya dhammaan asxaabta mucaaradka ee waddankan ka dhisan. Marka wuxuu ahaa nin loo soo xulay da'diisa 92 sano jidha inuu tartamo. Weliba waxaa la yidhaahdaa waa ninkii waqtigii ugu dheeraa xil ka soo hayay ra-iisul wasaare waddankan. Marka muddo dheer kabacdi haddana wuxuu doonayaa inuu siyaasaddii kusoo laabto, oo 2003dii waa waxa ugu dambeysay xilkan, isagoo muddo 30 sano ku dhow xilkan hayay. Hadda wuxuu rabaa inuu dib usoo laabto, oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa Malaysia oo hakad ku jidha inaan horey u wado. Inkastoo dowladda hadda jidha ee ninkan la yidhahdo Najiib uu hogaamiyo ay waqtigan wax fiican qabanayso oo la tixgelin karo mashaariic waaweyn oo uu ka mid yahay jid tareen oo la doonayo in uu dhammaan magaalada caasimadda iyo meelo kale oo Malaysia ka mid ah ay dadku ku heli karaan adeegiisa waqti kooban. Marka waxaa la oran karaa wax ugu waaweyn waddankan. Arrinta kaloo jidha waxay tahay inaan ku darsado arrinta cimilada oo meel walba isbeddelkeeda laga dareemayo. Qabow saa'ida oo waxa laga dareemaya dunidoo dhan. Soomaaliya oo waddankeena dad badan oo la hadlay xataa waxay sheegayaan qabowgaa dareemayaan. Isbeddelka cimilo laftirkeeda Malaysia oo waddan ku yaala Asia oo cimiladeeda aad dareemi kardhaan kuleylkeeda muddooyinka dambe waxay ahayd cimilo aad u qabow. Marka waxyaaba ugu weyn, Cabdisamed, la odhan karo waddankan way ka cusub yihiin toddobaadkan waa intaas.
Waa tahay. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha arrimaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Waxaan ku qaadaa dhignaa arrimaha saxaafadda, suxufiga wanaagsan, waxyaabahaas oo dhan, iyo weliba waayaha suxufiga ee Soomaaliyeed. Waayahaagii saxaafadda markaan leenahay, taariikhdaadii saxaafadda, goormaad ku soo biirtay, qaab noocaabaad ugu soo biirtay, maxaa caqabad ah oo kula soo gudboonaaday waqtigaas saxaafadda kusoo biiraysay? Innaga oo usoo noqon doona haddii ay barhaali ka noqdo qoraalada quruxda badan oon kugu ammaanayo oo aad Facebooka kusoo qorto oo ka kooban oo dhammaan caalamka o dhan aad si weyn uga warranto.
Cabdisamed, aad baa horta umahadsan tahay. Markan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijka Waxtarka iyo adiga oo isku howlay oo laftirkaaga waxa weeye waqtigan la joogo duni la shaqaynayo adigoo jooga inaad haddana waqtigaagii qayb ka mid a aad siinaysa saxaafadda Soomaaliyeed. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay oo barnaamijkan aan kala socday in saxafiyiin Soomaaliyeed oo waayo dheer soo joogay, waxaan xasuustaa Aamina Muuse Weheliyo kale inay barnaamijkan marti ku ahayd. Marka inaan fursadda ka faa'iiday aad bay u faraxsanahay. Arrinta kale oo aniga farxad gelinaysa inaan waqtigan barnaamijkan marti ku ahay waxay tahay sanadkan wuxuu ii noqday sanadkii 10aad oo howlaha saxaafaddan ku jiro. Waqtigii ugu horreeyey oo saxaafi inaahay aan dareemay oo dadkuna igu barteen waxay ahayd 2009kii. Aniga saxaafadeydii waxaan kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo oo aan oran karo waa magaalada ugu muhiimsan ee saxafiga Soomaaliyeed uu ku noolaan karo. Waa magaalo la dareemi karo inay warshad u tahay saxaafadda Soomaaliyeed marka laga soo tago magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka magaalada labaad oo saxafiyiinta ugu badan ay kasoo baxeen ahayd. Waqtiga aniga aan soo baxay 2009, saxafiyiin ay soo baxeen, iyadoo xilligaasna wariyaal badan ay joogeen oo rag badan oo Mahad Jaamac oo ka mid yahay ay xilligaa jireen. Oo weliba magaaladan waxay aad ugu wanaagsan tahay, waa magaalo qof walba oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu saxaafadda door ku yeesho wuxuu heli karaa cid ku garabta. Marka waqti ugu horreeyey oo saxaafadda aan soo galay 2010kiina waxaan saxafi weyn oo magaalada la yiraahdo dhammaan deegaanada Puntland ilaa magaalada aad uga warrami jiray warbaahinteeda. Waxaan waqti dheer kasoo shaqaynayay oo muddadeeda ugu badan Radio Daljir oo idaacad qaadata ah gobolada kale Soomaaliya. Sidoo kale raadiyaal oo maxalli ah oo ka howlgala magaalada Muqdishona waxaan u ahaa Gaalkacyo. Marka waxaan odhan karaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa waqtigii saxaafadda wuxuu ahaa xilligaas. 2015kiina waxaan kasoo tegey Soomaaliya. Marka muddadii 2009kii ilaa 2015ka waddanka joogay, waxaan fursad u helay inaan warbaahin badan aan ka howlgalo. Waxaan xusi karaa in telefishina aan la soo shaqeeyo oo telefishin Kalsan la yirahdo ugu horreeyey. Waxaa kaloo ku xigay telefishinka Somali Channel oo muddadii aan Malaysia joogay intuusan hawadii ka bixin xataa halkan aan warar badan uga diray. Aniga marka xirfadeyda waxyaabaha ugu wanaagsan oo saxaafadda ay fursad ii siisay waxay ahayd qoraalka. Bogagga internetka ee Soomaalida ugu waaweyn baa waxaa la shaqeeyey muddo dheer. Waxaa ka mid ah bogga ugu waqtiga dheer Hiiraan Online. Hiiraan Online muddo waxaan ka mid ahaa wariyaashiisa Puntland uga howlgalayay. Markii dambe ilaa heer tafatire waxaan ka gaaray bog kale oo internet oo isna Soomaalida aad u taqaano la yihahdo Raxan Reeb. Marka shaqooyinkii ugu badnaa waxay ahaayeen radio. Waxaa ii xigay in aan aad ugu raaxaystay, weliba aan dareemi karo in aan ka helay farxad badan wax qorista, markaasoo muddo dheer aan kasoo shaqeynayay. Marka waxyaabahii ugu waaweynaa waxay ahayd in aan raadiyaal la soo shaqeeyey, telefishin la soo shaqeeyey, waqtigii ugu badanna aan siinayay wax qorista.
Waa tahay. Haddaynu u soo laabanno arrimaha saxaafadda oo kale, maxay imise qaybood baad odhan kartaa ayay u kala baxdaa saxaafaddu?
Horta saxaafadda waa wax kasta oo bulshada wax lagu gaarsiinayo wax la odhan karaa saxaafad. Weliba hadda waxaan ku jirnaa qarni warbaahintii la yaqaanay ee telefishinada ahayd, ee raadiyaha ahayd, ee jaraa'idada wax qora ahayd, waxaa ka xoog badan raba waxaan la yidhahda social media. Waxaad dareemi kartaa in telefishinada iyo bogagga internetka oo bulsho badan ay ku xirnaayeen hadda waxay dhaqaalo ku bixinayaan sidii ay socialka uga heli lahaayeen oo Facebook uga horreeyo dad aad u badan. Waxaad dareemi kartaa Waxaad arkaysaa in responsor waxa la yidhahdo service adeeg waxa weeye uu Facebook leeyahay oo gaadhsiinaya dadka boggaaga warka qoraysa ba waxaa adeegsanaya warbaahin aad is oran kadhid uma ay baahnaynba oo bulshada dhan ba yaqaan. Marka warbaahinta waxyaabaha ugu waaweyn oo warbaahinta Soomaalida markii laga hadlayo waxa weeye raadiyaha iyo joornaalka iyo telefishinka, oo isagu waayihii dambe aad ugu xooganaa, oo hadda dareemi kadhid tirada ay marayaan telefishinada Soomaalida.
Waa tahay. Haddaan u soo laabano qoraaladaada, aniga laftigayga qoraaladaada oo ku tacanahay maadaama aan suxufiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahay. Runtii qoraaladaadu waa qoraallo kooban oo aan aad u badnayn. Waxaadna soo qaadataa wararkii ugu dambeeyey, kuwii dalka, kuwii debadda, kuwii meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kuwii Africa, kuwii Yurub, kuwii America. Qoraallo cajiiba oo runaantii aanan ku arag wariyaasha Soomaaliyeed ayaad runaantii la soo baxday. Ilaa noocee ah ayaad ka heshaa? Ilaa xaggee ka heshaa wararka kan aad soo daabacdo?
Ninka la horta su'aal aad u muhiim weeye. Bulsho badan baa isoo weydiisay. Waxaa la dhahaa, niyahow, waxaad joogtaa waddanka banaankiisa, wararka weli waxa u tabinaysaa inaad joogto gudaha. Waxa weyn horta i caawinaya waxay tahay inaa anigu markii hore ahaa nin waddanka warbaahin badan lasoo shaqeeyey, waddankana muddo soo shaqeynaya. Marka waxyaa ugu weyn caawiya waxa weeye emailkayga aan adeegsado baa wuxuu ii sahlaa in ilaa hadda lagu soo diro wararkii. Waxaan odhan karaa marka laga reebo xafiiska warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inta kale oo Soomaalida wax laga soo diro oo Somaliland ka mid tahay, oo ka mid tahay Puntland, oo xafiisyada kala duwan dowladda federaalka, kulli wararkooda baa waxay si joogtaa igu yimaadaan emailkayga. Sidoo kale waxaan asxaab la ahay oo muddo aan isla shaqaynaynay dad badan oo meelo ka badan oo Soomaaliya joogay. Markii horena maadaama aad raadiga ka shaqaynaysay, waxaan xasuustaa inaan dadkii dhegeysan jiray Daljir. Waxaan geli jiray barnaamij subaxii soo geli jiray oo warka subaxnimo iyo barnaamij kale oo la oran jiray Saaka iyo Dunida. Marka labadaas subaxaas, subaxa hore inaad xog heshid waxay u baahan tahay inaad meelo badan la xiriidhid. Marka asxaabteydii aan xiriirkaa la lahaa baa weli waxaa jira xiriirkoodii. Marka taas waxay ii sahlaysaa inaan heli karo dhacdooyinkaas. Waxaa kaloo fursad ii siiya in aan ii noqdaan waxa aan soo gudbinay wax jira oo meesha ugu dambeysay laga soo xigan karo, in xafiisyada qaar dowladda ay ka mid tahay in mataqaanaa aan saaxiib la ahay oo qaarkood aan la xiriiro. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay fursad ii siiyeen in mataqaanaa si sahlan aan usoo gudbin karo wixii.
Waa tahay, waan kugu ammaanayaa, waan jecelahay runaantii dad badan ay kaa faa'iidaysan doonaan qoraaladaada wanaagsan. Page ma u samaysay? Waan arkay maalin dhawaad page leh qoraalada ha lagu soo gudbiyo, qoraalada halkaa lagala socdo. Pagekaaga ma u samaysay page? Waan u maynayaa page.
Waa page waxa weeye Facebook ah, laakiin bog click ah oo weli ma samayn, lakin waan rajeynayaa inaan sameeyo. Lakin waxaan isleeyahay haddii aad ku fikiraysana bog aad samaysid, dabcan howl soo wargelisid, waxa weeye bogga wuu ka shaqo badan yahay, inkastoo dee mar walba lagu gudbinayo warkii halkan. Laakiin hadda waxaan isleeyahay muddadan social ku ekow, wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaya inaan sameeyo bog weyn oo wararka Soomaaliyeed mataqaanaa laga heli karo ama il noqon kara. Marka laakiin hadda
Waa tahay, 10 sano oo xoogaa way badan tahay, aad bay u badan tahay aad saxaafadda kusoo jirtay. Waayo arag baad u tahay, aqoon saxaafadeed baad leedahay, runtii idaacado iyo tiifiyo badan baad kasoo shaqaysay. Sidee lagu horumarin karaa baad is leedahay aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed? Badanaaba tababarada marka la siiyo suxufiyiinta waxay u baahan yihiin sidoo kale in laga caawiyo arrimaha sida editingka, waxyaaba noocaasa. Marka qaab noocaa ayaa is leedahay baa lagu horumarin karaa suxufiyiinta Soomaaliyeed?
Horta Cabdisamed, waa su-aal aad u fiican wey, laakiin hay-adaha kale ee bulshada oo ay ka mid tahay saxaafadda laftigeeda, waddankeena si uu waayey bay saxaafadda Soomaaliyeedna waxay u weyday waxyaabahay u baahneed. Marka 70% waxaa la odhan karaa wariyaasha Soomaaliyeed ee waddanka jooga waa kuwo si u bartay toos ah oo galaasyo inta badan u aadin. Marka waxyaaba lagu horumari karo waxaa dareemi karna inay tahay in horta la xoojiyo waxaa la yidhahda tababarada ay helayaan. Horta waxa aad u kooban tababarada ay helaan wariyaasha Soomaaliyeed, mashaariic barnaamijyada la fuliyo, oo xataa waxaa dareemi karnaa way yar dhahay in Xukuumadaha ka jira waddanka iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo ma jiro qorshe weli ay usoo bandhigaan oo si joogta u heli karo wariyaha Soomaaliyeed ama saxaafadda Soomaaliyeed oo ku aadan in la hormariyo. Horumarin markii laga hadlayno ma ahan wax si kooban loo sameyn karo maahan. Marka saxaafadda Soomaaliyeed si guudba waxay ugu baahan tahay inay u hesho tababaro joogto ah in loo helo. Weli wax dareemi kartaa, Cabdisamed, anoo og waddankiina waqtigaa kasoo tagtay, wax badanna ka oga, waxaa hataa yar maadooyinka la xiriira ama casharada la xiriira saxaafadda ee jaamacadaha ay bixiyaan waddanka. Marka dadku inta badan galaas uma aadan, taasna waxaa keenaya inay yar dhahay. Waxaan xasuustaa magaalada Gaalkacyo oo dee magaalo labaad baan ku sheegi karaa oo wariyaasha ugu badan ee Soomaaliyada ay kasoo baxaan waa sanad walba. Waxaa ku taala Radio Gaalkacyo oo aad dareemi kadhid oo muddo la shaqaynaysay oo sanad walba inta kasoo bixi kara aad dareemi kadhid. Waxaa ku yaalla warbaahino kale oo aad u badan. Marka magaaladaas kale jaamacadaha ku yaalla ee badan way ku yar yihiin inaad ka heshay maadooyin la xiriira. Marka taas waxay suurtagelin ma kuu suurtagelinaysa marka inaad cilmi ahaan waxay u baratid. Marka waxay u baahan tahay in gudaha waxay u gashid, taasna way ka wanaagsanaan lahayd inuu qofku helayo oo waxyaaba aad haddana lagu canaanto waxaa ka mid ah anshax oo kale. Anshaxa marka waa wax u baahan qofkii inuu tala bixin ka helo, waa wax u baahan qofkii in uu waxaan uu u socdo inuu og yahay. Marka inteena badan waxa maadaama anagu aan wixii u baranay si toos ah, marka ma ogaan karno waxyaabaha imaan kara, maadaama wixii cilmigeenu uusan mataqaanaa ahayn cilmigii aan baranay. Marka waxaa loo baahan yahay ugu weyn waxa horta in qorshe guud la helo, Nicolai Cabdisamed, qorshe guud. Markaas waxaa laga hadli karaa in mataqaanaa saxaafadda Soomaaliyeed horumarkeeda.
Anshaxa saxaafadoo kale baanu ka dhawaajin karnaa isaga laftigiisa. Waa maxay anshaxa saxaafaddu? Maxaa suxufiga looga baahan yahay inuu ku dhaqmo? Qaab dhicaa ayuu adeegsan karaa?
Waxaa horta waxaa dareemi kartaa mas-uuliyadda ay leedahay qofka suxufiga, mas-uuliyadda bulshada ugu fadhiyo. Fariinta aad gudbanaysid waxay ku dhacaysaa dhagaha intaas oo qof. Marka waa dareemi kartaa codkaaga dheer wuxuu u baahan yahay inaan wixii taftiir loo helo, wixii inay yihiin xaqiiqo, wixii inay yihiin wax ku fadhiya dhaqanka. Ilaa aniga Soomaaliyeed baan nahay, dhaqanka Soomaaliyeed markii wixii aad la sintid oo diintii la sintid, barbar dhigtid wixii, marka waxaa imaanaysa in loo helo mataqaanaa dhaqan wanaagsan inay waxay ku gudbaan oo anshax wanaagsan in loo helo. Marka waxyaa u weyn oo sahli kara qofka in waxa uu gudbinaya u noqdaan wax anshax leh waxa weye horta in dadka Soomaaliyeed diintooda Islaamka iyo dhaqankooda inaad la sintid waxaa gudbinaysid. Marka taas waxay ugu muhiimsan tahay inaad og tahayna marxaladda markaas jidha inaad wax walba aad la sintid. Taas waxay ka caawin kartaa in mataqaanaa anshax. Marka dhibaatooyin kaloo jira waxay tahay oo aad loogu cananto oo wariyaasha Soomaaliyeed oo aniga waan ka mid ahay, waxaan la yidhaahdo in wariyaha uu gudbinayo wax isaga qalbigiisa ku jira,
dareenkiisa.
Dareenkiisa si wanaagsan. Marka adiga lama mid tihid Cali oo nin magaalada jooga oo waxa weeye banaanka wuxuu doona ka oran kara, lama mid tihid. Waxa weye hadalkaaga dadku waa wax dhagahooda gelaya oo waa wax mataqaana dhegaysanaya. Marka looma baahna in adigoo xirfadaada adeegsanaya in aad ku dabaqdid wax la yidhahdo dareenkaaga ama aad tirahdid aniga ninka lahada Cabdisamad mashruuciisa iyo programkiisa waxa weeye program mataqaanaa aan u baahnayn weye, adigoo mataqaanaa ku eg dareenkaaga. Laakiin waxaa la rabaa suxufi markii aad tahay in waxa dareenkaa gudbanaysa inuu dareen guud oo bulshada dhan ka dhexeeya. Waa inaad ogtahay inaad dhehaysid waxaa da'ay oo kale roobab baa da'ay, roobabkii inaad oran karin waxa weeye roobkii magaaladii hebelba waa ka da'ay oo waxa la yidhahdo waxay magaaladan wax la qabi kartaa magaaladaas. Marka waa inaad oran kartid si guud bulshada waa in mataqaanaa wixii looga wada faa'iidaysto ama wixii ficil guud in la qabto. Marka waxyaabaa loo baahan yahay oo qofka gacan ka siinaya anshaxana waxaa dareemi kara Cabdisamed wuxuu door ka yeeshaa anshaxaaga wanaagsan in bulsho badan mataqaanaa aad ku heshid. Markuu wanaagaaga iyo anshaxaagu wanaagsan yahay, dad badanna waxaad noqonaysaa, waa garanaysaa oo diiniyan dad muslimaan diintan waxay noo sheegaysaa waxa weeye in marka adiga wax wanaajisid waxaa imaanaya wanaag in lagu sameeyo.
Markaynu uga soo laabano baahida suxufiga ee maanta, suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku jiraan marxalado badan, iyaga oo run ahaantii aysan kafayn mushaharka ama xogaaga lacagta yar ee la siiyo. Sidee loo dabooli karaa baahida suxufiga, aad is oran kartaa?
Wallahi, suxufiga Soomaaliyeed inuu baahan yahay waxa cad weeye. Suxufiga Soomaaliyeed wuxuu helaya wax kooban. Taasna waxaa la odhan karaa waxaa horta aad u yar maalgelinta ay helaan warbaahinta Soomaaliyeed. Cabsida markaad maanta raadiyo furatid, way adag tahay in aad helaysid maalgelin. Marka wixii heshidna waa waxaan ka badnaaneyn waxyaaba adeegii uu raadiyaha ugu baahan yahay, waxaan ka badnaanayn. Marka waxa ugu weyn horta saameynta ku yeelanaya in saxaafada wariyaasha Soomaaliyeed ee weliba gudaha jooga inay dhaqaalaha oo kale iyo waxyaabahaas kale aad u hooseeyaan, in baahidooda ay aada u hooseyso, waxaa keenaya waxa weeye in maalgashi aysan warbaahintu helin. Waxa weeye warbaahinta qofka howlgeliyana inuusan ahayn qof isagoo ku filan dadkan howlgelaya ama wariyaashan ka shaqeynaya. Marka waa dareemi kardhaa raadiyo maxalli ah oo mataqaanaa intuu kilomitr uu ka hadli kara ay yar tahay, haddana inay ka shaqeeyaan 15 qof ilaa 20 qof inay ka shaqeeyaan, waa dareemi kardhaa. Marka oo marxalada nooc, marka waxyaabahaas o dhan waxay keeni karaan baahidii. Marka way wanaagsan tahay warbaahinta Soomaaliyeed in loo helo maalgashi xooggan oo dadka ay arkaan ama ogaadaan muhiimadda ay warbaahinta u leedahay adeegyada bulshada oo dhan. Marka taas waxay keenaysaa baahidii in jidhay in mataqaana laga gudbo. Laakiin marxaladda haddaan ku jirno waa marxalad aan weli mataqaana kaafin karin wariyaha. Weliba waxaan odhan karaa waxyaabo badan haddii jiro oo khaladaad badan oo lagu sheego warbaahinta wariyaasha Soomaaliyeed oo anigu waan ka mid ahay, waxaa keenaya baahidaasaa keenaysa. Marka in waxyaabo badan oo qofkii ka dhacaan in mataqaanaa xataa waxaa la yidhaahdaa warbaahinta reer galbeedka, waa dareemi kartaa Cabdisamid, dhaqaalaha ay ku bixiyaan barnaamijyada marka qofka uu sameynayo. Marka waxyaabaas qofka waxay ka caawinayaan maskaxdiisii in qofkii la maalo. Markii laakiin qofkii uu ogyahay waxa ka dambeeya wax iska kooban inay yihiin, taas ma u keenayso inuu mataqaanaa wax la yidhaahdo uu fikrad badan inuu gudbin karo ama waxyaabo badan soo saari karo.
Marka laga hadlayo ilaha warka iyo qaabka loola xiriiro, qaab noocee ayaaba loola xiriiri karaa baad oranaysaa mas-uuliyiinta iyo dadka? Ilaha wararkuse maxay yihiin baad oran kartaa?
Il war waxa weeye, il waxaa la odhan karaa meesha horta wax ka raadinayso waa inay yihiin meeshii laysku haleynayay inay yihiin. Horta tusaale oo kale waxyaabaha aan marka u horreyso oo hadda waxaan tusaale usoo qaadan karaa oo kale inaan hadda baraha bulshada oo Facebook ugu horreeya aan wax kusoo qoro oo warar kusoo qoro. Marka waxaa loo baahan, aniga iyo shaksi baan ahay, imaana waa company magaciis ma sito, qof shaksi ahay. Marka waxaan gudbinaya sida qofka uu aamino waxa weeye waxaan marka u horreysa sameeyaa in aan kusoo dabaqo waxaan gudbinaya meel laga soo xigtay oo qofkii uu heli karo. Tusaale kale inaan odhan karo dowladdu sidaanay samaysay, waxaa xaqiijiyey wasiirka warfaafinta oo kale. Marka il waxaa la odhan karaa in mataqaanaa xigasho ay helaysid. Marka waxyaaba ugu weyn oo mataqaanaa qofku u baahan yahay markaad in wax soo gudbisid waa in horta marka hore helaysid wax la yidhaahdo xaqiiqadiina og tahay, kadib helaysid meel aad wax ka soo xigaysid. Horta xigashadu waxa ugu muhiimsan wey, waa isha ugu muhiimsan oo qofka wariyaha looga baahan yahay, qofka wariyahana aaminaad badan uu ka helayo waa waxaan la yidhahda xigasho.
Maxay u baahan yihiin suxufiyiinta taga shirarka jaraa'id? Shir jaraa'id baa maanta dhacaya, meel heble ka dhacaya, goobtaasu ka dhacaya. Maxay u baahan yihiin suxufiyiinta taga shir jaraa'id oo looga baahan yahay in ay taxadar badan ka sameeyaan? Jaamac ayaan ku noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaa si live ugala socotaan bartan Facebooka ee Waxtarka Wariyaha, annaga oo ku qaada dhigna arrimo ay ka mid yihiin saxaafadda iyo weliba qaabka suxufigu uu shaqayn karo, dhibaatooyinka suxufiga lasoo gudboonaada waqtiyada shaqada iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay suxufiga bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale qoridda sheekooyinka featureka ah, qoridda ama samaynta sheekooyinka waa qaab xiise leh oo sheekooyinka loo qoro. Qaabka featureku wuxuu noqon karaa mawduuc kasta oo markaasi ay xiiseynayaan dhegeystayaasha ama daawadayaashu. Barnaamijkan waxaan ku qaadanaa arrimaha saxaafadda iyo weliba anshaxa saxaafadda iyo weliba qaabka suxufigu uu markaasi uga qayb qaadan karo horumarka deegaanka, tuulada, gobolka, Iyo meesha uu ku sugan yahay inuu gaadhsiiyo warar fiican oo taya leh iyo weliba barnaamijyo fiican oo taya leh inuu soo saaro. Qodobadaasoo dhan ayaanu ku qaadaa dhignaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha, annagoo ogolle in wariyaasha Soomaaliyeed ay qayb lixaad leh ka qaataan horumarka dalka Soomaaliya. Waxa aan haddii ay baraali ka noqdo bal ku laaban doonaa Iimaan ayaan ku laaban doonaa oo khadku naga go'ay, ayaan dib ugu soo laaban doonaa oo si live aan barnaamijka uga soo gelin doonaa. Waa ku maqlayaa walaal, waan raali gelinaynaa bulshada, xoogaa wuu yara go'ay, ku soo laabo. Waxay noo maraysay suxufiyiinta maxay u baahan yihiin taga shirka jaraa'id, taxadar noocee ayay u baahan yihiin maadaama shir jaraa'id lagaaga waco?
Horta waxyaa ugu muhiimsan waxa weeye oo lagaaga baahan yahay markaad rabtid inaad shir jiraad lagaaga soo waco, horta waa inaad horta ogtahay waxyaaba lagu soo wacay waxay yihiin. Waxay kaa caawinaysaa in xog badan meeshii aad ka keeni karin. Looma baahnaa in waxyaaba mararka qaar kaloo dhaco in shir jiraad lagu yaro adigoon xog ka hayn mawduuc laga hadlayo iyo wuxu uu yahay. Taas waxay koobi kardhaa marka waxyaabaha aad faahfaahinta aad ka heli karid bay aad u koobi kardhaa. Marka wax loo baahan yahay waxa weeye waxyaabahan adeegsanaysid oo qalabka ugu horreeya oo kale, kaamerooyinkii raadiyaasha ka mid yihiin oo kale, iyagoona inay yihiin waxa aad horay u sii tijaabsatay. Waxyaaba kale kaa caawinaysa waxa weeye in mawduucyada laga hadlayo inaad og tahay. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad meesha su'aalo badan ka heshid, waxyaaba badan oo bulshada u baahan yihiin aad shirki jira aad kasoo dhex saari kartid. Marka waxyaaba ugu muhiimsan waxa weeye inaad xoogaal u tahay waxaad u socdaalisid.
Baaritaan inaad ku samaysid mawduuca, aad ogaatid su'aalaha, aad si taxadar leh ogaatid. Midda kale, goor hore aad tagtid waktiga shirka, lacalla haddii aad uga baahatid in qofka la wareysanayo aad ballan ka qabsatid, in aad wakti fiican la kulantid. Taa waa loo baahan yahay, soo maaha? Iyo weliba ballan aad qofka ka qabsatid si aad uga ballansatid arrimo waraysi inaad ka qaaddo. Arrimahaas oo dhan waa loo baahan yahay baan umaynaya.
Arrimahaas o dhan waxay kaa waa wax loo baahan, waxay kaa saacidayaan wax tafatiran oo ma taqaannaa kaamil ah wax la yidhahdo inaad meesha ka keentid.
Haddaynu ugu soo laabanno dhinaca warka, dadku way isku khaldaan war iyo barnaamij iyo sheeko. Marka war maxaa la odhan karaa? Hadda ka hor taabaro aan soo qaadanay ayaa waxaa ku jirtay ey nin cunay maaha war, laakiin nin ey qaniinay ayaa war noqonaya. Maxaa wara, maxaanse war ahayn baad is leedahay? Sheekooyinka iyo warkana qaab noocaaba loo kala saari karaa?
Warka horta waxyaaba warka ugu muhiimsan waxa weeye horta saamaynta waxa uu leeyahay. Sida hadda sheegtoo kale, waxa weeye ey baa wax qaniyey, ey qaniyadiisa waa wax joogta wey, laakiin waxaan la dhahayo nin baa wuxuu qaninay ey waa wax mar dhacda wey. Marka warka waxyaaba ugu weyn noqon kara waxa weeye dhacdo, waxyaaba ugu weyn laga samayn kara. Laakiin warbixin iyo barnaamij intaba waxay noqon karaan waxyaabo laga gudbay baa waxaa dib u soo celin kartaa mawduucyadoodii. Laakiin marka horeyse waxa war noqon karaa wax markaas taagan oo dhacda ah oo loo baahan yahay ama wax cusub loo odhan karo. Waxyaaba ugu muhiimsan oo warkana dhadhan u yeelaya ka mid tahay waxyaabahaas.
Markaad tidhaahdid war baa maanta akhriyaya oo kaba soo qaad warka madaxdiisii maanta qodobada warka ugu dooraro waa sida iyo sida iyo sida, dhegaystayaasha iyo dadka ku daawanaya maxaad is leedahay bay kaa filayaan inaad oran doontid hadalkaaga?
Waxa ugu weyn oo kale waxa weeye in ma taqaannaa waxyaaba ugu maanta oo kale waxaa odhan karaa waxyaaba waaweyn waxaa ka mid ah maantada aan joogno safarka uu madaxweynaha ku joogo Puntland oo maanta uu Gaalkacyo ku tegey. Markaa dhehaysid warkiiba waxaa gelaya ninka leeda Cabdisamed, kusoo dhawaada warkii iyo Cabdisamed. Waxa ugu horreeya qof dhegtiisa uu rabo inuu maqlo waxa weeye inaad oran kadhid madaxweyne Farmaajo wuxuu yimid Gaalkacyo, waxaa dadweynihii soo dhaweeyey iyo madaxdii, kadib wuxuu la hadlay dadweynihii. Markaas in la heli karo hadalkiisa uu yahay mawduuc ma taqaannaa markaas weyn oo taagnaa. Marka waxaa weeye taasna waa loo baahan yahay dhacdada markaa weyn in laga dhex heli karo warkaaga. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaabaha cusub ma taqaannaa aan weli soo gaarin bulshadeena in laga dhex heli karo warkaaga. Marka waxyaaba ugu weyn oo warka la rabo inuu adeegsatay ka mid tahay.
Dadku ma dhegaha ma u taagayaan mase eegayaan hadallada badan ama odhaahyo badan ama wax badan oo ay dareemayaan? Waa maxay? Maxaa dhacay tolow? Meeshee wax ka dhaceen? Goormaa wax dhaceen? Waa kuma? Maxaa sameeye wax? Sababtee u dhaceen iyo sidee? Qaybahaasoo dhan ma isweydiinayaan dadku, is leedahay?
Waa wax loo baahan yahay weye. Waxaa la rabaa wariyaha mas'uuliyad ka saaran markaad inaad wax gudbisid Waa inaad waxyaaba dhadhanka kuu yeelaya, adigana waxa weeye sumcaddan kor u qaadaya qofka wariyahan mas-uuliyadka saaranta waxa weeye qofkii dhacdadii aad uga sheekeynaysid. Waxyaaba ugu muhiimsan waxa weeye qofkii inaad horta ka dhigi karid dareenkiisa, waa inaad geysid waxaa ka hadlaysid. Marka waa inaad qofkii ka dhigtid marxaladdii aad ka sheekeynaysid inuu dhex joogo. Taas marka waxaa ku gaari kartaa waxa aad ka sheekeynaysid wax ku dhan inay yihiin oo dhammaystiran oo mataqaana wax kasta qofkan uga baahnaa waxaan aad jeedinaysid inuu qofka ka dhex heli karo meesha. Marka ma ahan inaad oran kartid oo kale meel hablaayo baa waxaa ka dhacday shil noocaasa ka dhacay, waxa la yidhaahdo markaan aan ku dhahayo kale intaas qof wax kasoo gaareen iyo markaan ku dhahayo mataqaanaa weli lama sheegin ciddii wax gaareen. Marka way kala duwan yihiin. Lakin marka oran kadib meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo inta udhexaysa deegaanka Bacdeyn baa waxaa ka dhacay dhacdo noocaas ama shil noocaasa ka dhacay, intaas qof wax ku gaareen, gaari noocaas oo ahaa, shilka sababtaas u yimid. Qof ka hadlaya meesha aa helaysid oo dadkii mas-uuliyiinta meesha ka mid ahaa helaysid. Marka taas kale waxay qayb ka qaadanaysa qofkii inuusan u baahnaan inuu meel kale wax ka raadiyo. Marka haddaad headline intaad sheegtid wixii la waayo oo kale, qofki wuxuu u baahnaanaya inuu raadin markii galo, laakiin loomana baahna taas. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaa adiga qofkii xogtii oo dhammaystiran inuu adiga kaa heli karo.
Ma kala xiisa badan yihiin warka ka dhacay Maraykan iyo warka ka dhacay Soomaaliya baad is leedahay?
Waxay ku xidhan tahay adiga warbaahinta la shaqaynaysid. Markaad u tahay weriye Maraykana, warkaaga waxaa xiise lahaanaya ama raadiyo Maraykanka gudihiisa ku yaalla markaad ka sheekeynaysid oo la shaqaynaysid oo maxalli ah, waa ina Maraykanka. Laakiin adiga oo Muqdisho jooga maanta ama Hargeysa jooga, waxa ugu horreeya loo baahan yahay waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya oo ay kasii horeeyaan. Haddii aad Muqdisho joogtid maanta, wixii Muqdisho ka dhacay inaad ka hormadhid, kadibna aad geshid waxyaabihii kale ee Soomaaliya ka dhacay. Markaa kadibba waxaa loo tegi karaa wararkii caalamka. Marka bulshadu inta badan baahi maba qabto. Waxaan dareemi karaa kale dhowr mar waxaa jira telefishinada markaan daawanano kale banaanka lagu daawanayo, magaaladan ka yimid oo kale Gaalkacyo, dadku telefishinada banaanka ku daawadaan si kooxa loo daado. Warka caalamka markii la gaaro dadka interest badan ma siiyaan, ama waxaan ka wadaa wax la yidhahdo tixgelin badan ma siiyaan, way ka danaystaan. Laakiin markii aad halka ka hadlaysid oo kale gudaha, waxaa ugu horreeya loo baahan yahay waxa weeye meesha horta aad joogtid wixii maalintaa ka cusub inaad ka hadashid, kadib ba waxaad gaaraysaa waddanka intiisa kale. Markaas kadib ba waxaa imaan kara inaad Maraykanka ka hadashid.
Dareenka shacabka ayay ku xidhan tahay warku, oo haddii Soomaaliya laga hadlayo dadka waxay u hanqaltaagayaan wararka.
Waxaa tabinaysa Waa inay saameyn qofkan, dadkan waxa u gudbinaysa wax inay yihiin saameyn ku leh, wax iyaga quseeya inay yihiin.
Ma jiraan wax kaa xayiraya baad is leedahay marka aad doonaysid inaad qortid faallooyin xiiso iyo qosol leh, wax kaa xanibaya ma jiraan oo xayiraya?
Way jiraan. Horta waxa ugu horreeya loo baahan yahay waxaa gudbinaysid wax ma yihiin horta xaqiiqo ah, xaqiiqo inuu yihiin, wax tixraac ma leeyihiin oo haddii loo baahdo waxyaabo intaas dheer aad gudbisay ma la heli karaa. Markaad dhahdeed oo kale Cadaado waxa la yidhahdo waxaa ka dhacay in waxyaabo noocaasa oo dhacdo la xiriira inaad ka sheekiso Cadaado ka dhacay. Marka waa in heli kadhib oo oran kadib waxaas waxay ka dhaceen magaalo hebel, inaad oran oo kale waxaa la yidhahdo hadda ka hor ama sheeko markaad diyaarinayso kale inaad oran karin magaalo kusoo koobi karin, waa inaad wax tixraac heli karaan, oran kadhib magaalada hebel waa waxyaabahaas ka dhaceen. Marka sheekada iyo warka inta wuxuu u baahan yahay marka u horeysa inaad tixraac la helo oo qofkii waxay salkiisa meesha ah inuu heli karo. Waxyaabahaas waa waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay qofka ama mas-uulka.
May maqlaysaa, Iman?
Si wanaagsan baan ku maqlaa, Ismail.
Ha, xoogaa codkaaga yar baad moodaysaa. Marka aad magaalo soo gashid oo aad suxufi tahay, cidna aanad ka garanaynin, waxaad doonaysaa magaalada inaad barnaamij ama war ka diyaariso. Xaggee ayaad jeceshahay inaad abbaartid magaalada? Magaaladan cid kama taqaanid.
Waxyaa ugu weyn horta waxa weeye markaad wariye tahay aad u baahan tahay inaad sheeko ka samaysid magaaladaas nolosheeda iyo sida ay tahay. Waxyaaba ugu muhiimsan oo loo baahan yahay horta waxa weeye inaad heli kadhid mas-uuliyiintii meesha, inaad waxa ugu horreeya oo aad heli kadhid inay noqdaan. Kadib waa inaad heshid adeegyada kale ee magaaladaas aad uga baahan tahay oo caafimaadka ka mid yahay oo waxbarashadii ka mid yahay oo maamulka hoosaadka magaaladaas siday u howlgalayaan ka mid yihiin. Magaalo kasta waxay leedahay hogaamiyaal bulshay leedahay, guddoomiyo dhalinyaro, guddoomiyo haween. Waxyaabaas inaad marka hore aa heshid, kadibba waxay kaa saacidi karaan Inaad danta aad magaalada leedahay. Taas sababta aan leeyahayna waxa weeye, marka aniga aan tegayo magaalada la yidhahdo Bu'aale oo aan weligay tegin Bu'aale, sheekooyinka wax laga sheekeeyey wax ka badan baan u baahanahay. Waxaa laga yaabaa waxaan aniga aan damacsanaa in aan soo gudbiyo wax ka weyn inay maalinta taagan yihiin aan meesha tegay. Marka haddii aadan helin dadkii meeshaas hogaamiyaasha ka ahaa, ma ogaan kartid waxyaabaha ka socda.
Waa tahay, waxaad abbaaraysaa mas-uuliyiinta ama maamulka gobolka cidda joogta ayaad abbaaraysaa, kabacdi si ay kugu sahasho in barnaamijkaagu kuu qabsoomo. Anaan u gartay.
Oo kuu qabsooma si fiican. Kadib waxaa u tegeysaa
Waa tahay. Waa tahay, adeegsiga weedhaha dhaadheer iyo weedhaha gaagaaban maxay ku kala duwan yihiin baa is leedahay? Keese la qaadan karaa weedhaha dhaadheer iyo weedhaha gaagaaban?
Tusaale oo kale, waxaa jira aan tijaabiyey markii mawduucaas laga hadlayo. Tusaale kale waxaan soo qaadan karaa bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka inta badan wararka aan ku gudbiyo social media oo Facebook ugu horreeya ku xiran. Falcelinta aad ka helaysid weerta gaaban waxay ka badan tahay falcelinta aad ka helaysid weerta dheer. Marka weerta gaaban waxay kaaga baahan tahay laftigeeda in aad xogtii o dhan iyada kusoo koobisid. Wax micnaha ma yeelanayso weerta gaaban inay weli qabyo tahay. Marka inta badan bulshada Soomaaliyeed aad waxay u xiiseeyaan in wax walba ay yihiin wax kooban, waayna ka jecel yihiin waxa dheer. Waxa kooban waa waxa falcelinta ugu badan aan ka helo, tusaale ahaan markii aan baahiyo oo kale. Marka waxyaabaha dadka inta badan ay tixgeliyaan waxa weeye, marar waxaa jira uu sheekadaada ay kugu khasbayso inay dheeraato. Markaas waa inaad dhadhan u yeeli kadhid qofkii dareenkiisa, inaad iibsan kadhid wey. Marka laakiin inta badan waxyaabaha ay aad u tixgeliyaan dadka Soomaaliyeed waxa weeye weerta inay gaaban tahay, haddana xogtii oo dhan ay ku dhammaystiran tahay.
Waa tahay, wariyaasha Soomaaliyeed qaab noocee baad is leedahay bay uga qayb qaadan karaan horumarka degaanka, gobolka, tuulada, meel kasta wariye kastaaba meeshu joogo qaab noocee ayuu uga qayb qaadan karaa baad is leedahay?
Horta wariyaha Soomaaliyeed maantay waxaan odhan karaa dunida marka laga hadlayo, wariyaha Soomaaliyeed waa kan uu ugu baahi badan yahay dalkiisa. Waxaa la yidhaahdo deegaanka uu joogo waa deegaanada uu loogu baahi badan yahay waddankeena. Waa dareemi kadhaa waddanka soo kabasho badan inuu ku jiro, waa dareemi kadhaa waxyaaba badan oo ka dibdhacay inay jiraan. Marka wariyaha Soomaaliyeed wuxuu bulshada u yahay hoggaan oo gaadhsiin kara meesha loo socdo wanaaggeeda. Marka fariinta aad gudbinaysid haddii ay tahay fariin wanaagsan, bulshadaas waxa weeye wanaaggaa gaaraya. Fariinta gudbinaysid tahay fariin hooseysana, dadkaas waxa weeye aad la joogtid waxay noqonayaan dad hooseeya. Marka waxaan odhan karaa maantay marxaladdan lagu jiro ama qarniga lagu jiro waa qarniga uu wariyaha Soomaaliyeed dalkiisa Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Sidaa waxaan u leeyahay, dalkuna waxyaaba badan uu kadib dhacay waxay u baahan tahay dadkii in si dhaqsiya lagu gaarsiiyo. Marka saxaafadda waa adeega ugu habboon ama adeega ugu dhaqsiyaha badan oo dadka gaarsiin kara meesha loo baahan yahay.
Wariyaasha badanaaba waxaa jira mararka qaarkood colaado ka soo cusboonaada maamul goboleedyada oo kale. Wariyaasha maamul goboleedyada waxay la saftaan badankoodu labada dhinac. Taas sidee u aragtaa?
Markaas wariye ma noqon kadhid. Markaas saxaafaddu waxay leedahay sharci, qaanuun caalami ah iyo waxay leedahay dastuur, si wax walba dastuur leeyahay. Marka adiga dhinac tahay, wariyanimadaadii baa meesha ka baxaysa. Marka waxay noqonaysaa inaad afhayeen beeleed bay noqonaysaa markaas ama afhayeenkii maamulka. Marka wariyaha Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay inuusan dhinacna la jirin, doorka ugu wanaagsan uu ka qaadan karo marxaladda markaa lagu jiro. Marka waa markaan kuu leeyahay waddanka Soomaaliyeed waa waddanka ugu baahi badan oo wariye u baahan. Wariyaha waa isbeddelka uu samayn karo way ka dhaqso badan tahay isbeddelada ay bulshada qaybeeda kala samayn karto. Marka waa waxyaabaha aad wariyaasha Soomaaliyeed loogu canaanto inay ka mid yihiin in wariyaha uu dareenkiisa saxaafadeed u adeegsado. Taas waxaa sabab u ah tafitirayaasha warbaahineed oo tafitirkooda aada u hooseeya, ama warbaahintii iyadoo tahay iyadoo meel fog gaaraysa in mas-uuliyaddii aysan dareensanayn, ama raadiyahu ama bog internet inuusan dareensanayn in uu u gudbinayo malaayiin qof fariinta meeshan ku baahaysa. Markaas waxaa ka awood badan dareenkiisa wax ku gudbinaya. Marka waxyaabaha aad waxa weeye dhibaatada noogu ah, aad dhibaatada noogu keena bay qayb ka tahay in mataqaanaa wariyaha Soomaaliyeed dhexdhexaadnimada ay ku yeedhaan. Marka looma baahno. Marka waxaan odhan karaa in marxaladda aan ku jirno hadda Wariyaha Soomaaliyeed doorka ugu weyn uu ka qaadan karo oo ugu horreysa wacyigelinta. Marka waxaa loo baahan dhibaatooyinkaas oo kale markay dhacaan ama dagaal la dhacaan in wacyigelin dadku ay adeegsadaan, bulshada laftooda loo sheego in door ay ku yeeshaan sidii loo nabadeyn lahaa oo dadka aad dareensiisid dhibaatooyinkii hore ee lasoo maray. Tusaale oo kale, magaalada anigu aan ka imid, magaalo waxay ka mid tahay colaadaha ugu badan ka dhaceen, dad walaala muddo badan isku dagaalamo hormaadyo ka dhaceen. Marka haddii dib dadkii loo xasuusiyo waxyaabihii laga dhaxlay inay dhib keliya ahayd dagaaladii hore oo dhacay, dadkana lagu dhiirigeliyo in waxaan cidda iyaga dhibaata ugu imaanaysa inay iyaga tahay, uusan nina waxa weeye gurigiisa ku gabanayn. Marka aniga aan idhaahdo cid hebel waxay ka awood badatay cid hebel, dhibaatada imaanaysa aniga guriga way ugu imaanaysa. Marka haddii aan dhaho wax loo baahan yahay labada dhinacba in mataqaanaa nabad laiskugu yimaado, maadaama dirirtii hore ee dadkan dhex madhay intaasoo qof ay ku dhinteen, waxaa laga dhex aysan jirin. Marka waxaa la odhan karaa xilligan waa xilli aad uu noogu baahan yahay dalka iyo dadkeennaba.
Waa tahay, barnaamijkan waxtarka wariyaha maxaad is leedahay buu faa'iido ugu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dhammaan dadka daawanaya oo dhan? Faa'iido intee leeg ayuu leeyahay baad is leedahay barnaamijka waxtarka wariyaha? Maxaadse ka faa'iiday intii aad daawanaysay? In badan baad daawanaysay.
Waxa la yidhaahdo barnaamijka waxtarka, horta magaca uu sito wuxuu markii uu kugu hagayaa in wax laga dhaxlayo wixii magacan. Waxaan dareemaya waxtarka wariyaha inuu yahay magac dhaxal ah. Marka waxyaaba ugu weyn laga faa'iidi karo waxay tahay horta wariyaha Soomaaliya laftigiisa in ay bulshadu ay bartaan. Waxaa jira wariyaal badan oo Soomaalida ay bulshadu magac ahaan u garanayaan. Marka afkaarihiisa iyo noloshiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay khibraddiisa, waxyaabahaas oo dhan barnaamijkan wuxuu u yahay dhaxal saxafiga Soomaaliyeed. Marka waxaan oran karaa barnaamij waxa weeye haddana waqtigiisa kusoo aaday oo aada muhiim uga ah saxaafadda Soomaaliyeed. Marka waxaa ugu muhiimsan oo barnaamijkan laga baranaya waxay tahay in wariyihii Soomaaliyeed laftirkiisu ay bulshadu bartaan oo afkaarihiisa kala arkaan. Waxyaaba badan oo saxaafadda laftigeeda dadka bulshada uga baahan yihiin oo warka ahayn baa jira. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in mataqaanaa saxaafadda laftirkeeda casharo la xiriira in loo gudbin karo bulshadii si hadha u ogaadaan kan saxan iyo kan khaldan. Marka waxyaabaha uu saacidaya barnaamijkan waxaa ka mid ah waxyaabahaas iyo in noloshii gudaha ee saxafigan Soomaaliyeed aad baran karid. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu yahay barnaamijkan barnaamij dhaxala. Waa barnaamij aad u bogaadinayo oo aad muhiim u ah dad badan oo saxaafadda Soomaaliyeedna barnaamijkan ay muddo marti ku ahayd.
Maxaad ka faa'iiday suxufiyiintii la wareysanayay baad is leedahay adigu iimaan ahaan?
Waxyaaba horta ka faa'iida waxay ahayd qaarkood markii la weydiinaya go'aamadii iyo waxyaabihii mataqaanaa lasoo gudboonaaday iyo marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen, waxyaabahaas waxaad dareemaysaa in mataqaanaa ay hawl ka weyn in raadi laga dhegeysto wariyaha inuu bulshada u hayay. Marka taas waxay saacidaysaa in bulshadii ay ogaadaan waxan ay maqlayaan sida ay ku yimaadeen, waxay inay yihiin wax mataqaanaa nidaamkii loo maray waxaas. Marka waxaad dareemaysaa waxyaabahaas oo dhan waxay ka saacidayaan bulshada laftiga inay barato. Marka waxyaaba ugu weyn oran karo barnaamijkan uu baray waxa weeye in waxa marxaladaha lagu soo shaqeeyey oo loo kala duwanaa sidii looga soo tallaabay, taasna waxay tahay waayo aragnimo. Marka waxa weyn looga dhaxlayo waxay weeye waayo aragnimo.
Waa tahay, ugu dambayntii maxaad jeceshahay inaad usoo gudbisid wariyaasha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka meel kasta oo joogaan ku daawanaya?
Wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaa la odhan karaa waxaa weeye door weyn way qaateen oo qaarkood. Marka waxaan odhan karnaa in marka hore aan ogaano qofka mas-uuliyadda saaran iyo heerka ay gaarsiisan tahay wax tabintiisa iyo heerka ay joogto, in bulshadu aad la odhan karo inaad dhago u tahay. Marka in mas-uuliyadda aan isa saarno waxa ugu weyn oo waxa weeye aan kula dardaarmayo wariyaasha Soomaaliyeed waa taas, in marka hore annagu mas-uuliyadda saarno, in dhexdhexaadnimadeenna ay noqoto midda xaqa annaga u leenahay, aan loo baahnayn wariyaha Soomaaliyeed wuxuu isagu uu xaq u leeyahay inuu ka leexdo, aan loo baahnayn wax inuu isagu ku tunto. Marka waxaa loo baahan waxa ugu weyn in marka hore annagu aan maamuus sameyno, kadib maamuuska waxa ku sahlaya dadku inay bulshada adigana ku maamuusto. Marka waxyaaba ugu weyn oo anigu aad ugu dardaarmi lahaa waxay tahay in dhexdhexaadnimadeena inaan ogaano maantay dalkeena Soomaaliyeed inuu joogo marxalad u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed in la dareensiiyo meesha la marayo iyo in loo baahan yahay in waxyaabaha ragaadiyey Dhibaatooyinkeeda in la tuso. Marka wariyaha Soomaaliyeed weliba aad waxaa u dhiirigelin lahaa in mawduucyada la xiriira arrimaha bulshada la xoojiyo, oo aad moodina aad ugu yaryihiin warbaahinta Soomaaliyeed. Waayihii dambe waxaan arkayay wariyaal dhowra oo waxyaabaas ka shaqeynaya, lakin waxaan oran lahaa aad ha loo dhiirigeliyo waxyaabaha la xiriira bulshada, oo yaan lagu ekaan diinka in shir jaraa'id aan soo tebina keliya. Waxaa ka muhiimsan in mataqaana bulshadii gudaha aan u galno iyagana.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga aad siisay, Iimaan Jaamac Maxamed. Waan kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ka qaybgalka barnaamijkaad igala qayb qaadatay. Guuleyso, hore u soco ayaan ku leeyahay haddii ay raalli ka noqdo, Iimaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga wanaagsan iyo barnaamijkan hal abuur kale oo aada muhiim kuuga ah oo dhaxal ku ah saxaafadda Soomaaliyeed ee waqtigaaga iyo aad gelinaysid. Marka barnaamijkan waxaan urajeynaya inuu noqdo barnaamij hore u socda, waxaana dhiirigelinayaa in saxaafadda Soomaaliyeed ay barnaamijkan afkaarahooda iyo talooyinkeeda kusoo gudbiyaan, barnaamijkan uu noqdo barnaamij weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku baran karaan saxaafadda Soomaaliyeed, barnaamijka uu noqdo barnaamij muhiimadiisa aan dareemi karno iyo heerka uu joogo. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan dhiirigeliyo, aad kaaga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka sida gaarka barnaamijkan, haddii YouTube noqon lahayd iyo haddii bartan Facebook noqon lahayd, aadka ugu xiran. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa kaa mahadsantahay walaalka. Waa ku mahadsantihiin daawashada waktiga qaaliga aadna hurteen dhammaantiin. Eebbaha idin sharfo. La sii wadaaga asxaabtiina. Dib intaan u kulmi doono haddii eebba raalli ka noqdo waktigan waktigiisa, isha ku hay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Suxufi iska dhex arag waxtarka wariyaha.